Marka haddaadan ahayn qof darooga isticmaalayo ay 2 kiilo kugu darsantay, wax weyn waaye. Haa, dadka daroogada isticmaalo miisaan badan ama muruq badan a sanadkii ku darsamaayo, sababtoo ah waxay isticmaalaan daroogo. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marole Masal waaye, mininka mininkiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fiidiyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee miisaan laiskugu daraa adigoonan caloosha ka weynaanin, ama sidee loo suubiyaa clean bulking. Haddaba ma tahay qof raba inuu miisaan isku daro? Ma ku wareersan tahay waxaa suubin lahayd? Fiirso fiidiyogan, waxaad ka faa'iidaysaa wax badan. Sanad ka hor waxaan bilaabay inaan suubiyo clean bulking ama inaan miisaan isku daro. Markii aan bilaabayay barnaamijkan miisaan isku darista, miisaankayga wuxuu ahaa 85 kiilo, fat percentagekeygana wuxuu ahaa 10%. Hadda miisaankayga waa 95 kiilo, fat percentagekeygana waa 15% ilaa 16%. Marka videogan waxaan ku sharaxaa wixii aan suubiyey, raashinkaan cunay, inta kilo calorie aan cunay, cardio aan suubiyey, traininga aan suubiyey. Marka fiirso videogan la dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka faa'iidid. Horta inuu miisaanku ugu darsamo waxaad u baahan tahay ama waxaa ku khasban tahay inaad tahay caloric surplus. Energyga kusoo galo kan kaa baxo waa inuu badan yahay, kan kusoo galo kan kaa baxan uu yar yahay. Markaas kadib ayuu miisaanku ugu darsamaa. Ani muddadii aan bulkinga suubinayay, maalintii waxaa cunayay 3000 ilaa 3500 oo kilo calorie. Haa, waa ogahay, 3000 ilaa 3500 oo kilo calorie raashin aada u badan waaye, laakiin ani waxaan ahay qof cardio badan suubiyo oo meel walba waxaan ku aadaa baaskiil. Saas darteed, maadaama aan ahay qof cardio badan suubinayo, waxaan u baahanahay inaan cuno calorie badan si miisaankeyga xoogaa kor ugu kaco. Haa, ani baaskiil aan ku socdaa, dhammaantiisa ogtihiin, meel walba baaskiil aan ku aadaa. Anuu awoodo baabuur inaan ku aado, bas ku aado, tareen ku aado, magaalo weyn degan, haddana waxaan doortay sanadka dhan maalin walba baaskiil meel walba inaan ku aado. Sababta maxay tahay? Horta intaanan ka hadlin faa'iidada uu leeyahay cardio, waxaa fiican wax ka fahno waa maxay cardio. Cardio waa dhaqdhaqaaq walba oo keenayo wadnaha garaaciisa inuu kor u kaco, sida socod, orod, dabaal, baaskiil waditaan, banooni dheel iyo wixii lamid ah. Marka cardio inaad suubisid caafimaadkaaga ku jiro. Dadka inta u badan khalad ay u fahmeen cardio. Waxay u maleeyaan markay cardio suubiyaan murqahooda hore inay ka dhalaalayaan, laakiin taas run ma ahan. Haddii aad cuntid raashin kugu filan, murqahaaga ma dhalaalayaan. Mideeda kale, cardio inaad suubisid caafimaadkaaga ku jiro. Fiiri, haddaa murqo waaweyn leedahay laakiin wadnahaaga iyo sanbabahaaga caafimaad qabin, markaas ma lagu dhihi karo waxaa tahay qof caafimaad qabo. Si waxaan balance u noqdaan, waxaa fiican inaad cardio suubisid weekii saacad ilaa 2 saacadood. Faa'iidada uu cardio leeyahay waxay tahay wuxuu xoojinaa wadnahaaga, wadnahaaga si fiican u shaqeynaa markaa suubisid cardio. Wadnaha xitaa muruq waaye. Waxaa kaloo xoogeysanaya shaqada sanbabahaaga ay qabanayaan, dhiigaaga si fiican u wareegaa. Waxaa kaloo xoogeysanaya difaaca jirkaaga. Marka ogow, cardio caafimaadkaaga ku jiro. Dadka inta badan way isku khaldaan, waxay u maleeyaan cardio in la suubiyo marka cuttingka la suubinayo ama marka miisaanka la iska ridaayo bes. Haa, markaa miisaan iska ridaysid, haddaa suubisid cardio, wuxuu kaa caawinaa calorie badan inaad gubtid. Markaa calorie badan gubtidna, way kuu fududaanaysaa inaad miisaan iska ridid. Laakiin ogow, markaa bulkinka suubinaysid ama markaa miisaanka isku daraysidna, muhiim waayo caafimaadkaaga ku jiro, wadnahaaga si fiican u shaqeynayo, sanbabahaaga si fiican u shaqeynayo, dhiigaaga si fiican u wareegayo, difaaca jirkaagana wuu xoogeysanaa. Marka ogow, labada marba inaad cardio suubisid muhiim waaye. Haa, waa ogahay, adigu way kula badan tahay 3000 ilaa 3500 oo kilo calorie, raashin badan ay kula tahay. Laakiin ani marka la xisaabo cardio aan suubinayay, trainingkayga iyo shaqadeeda, waxaa maalintii ahaa surplus 300 ilaa 500 oo kilo calorie. Bishii miisaanka igu darsamayo wuxuu leekaa 700 oo gram ilaa 1 kiilo. Sanadka dhan oo bulkinga suubinayo waxaa igu darsantay 10 kiilo. Marka hadda su-aasha isweydiinska badan waxay tahay, 10kaas kiilo igu darsantay meeqaa muruq ka ah, meeqaa biyo ka ah, meeqaana baruur ka ah? 10kaas kiilo igu darsantay waxaa muruq ka ah 2 kiilo, 8da kiilo soo hartana biyo iyo baruur waaye. Haa, waa ogahay, waxaa is leedahay sanad dhan see 10 kiilo ay kugu darsantay oo 10 kiilo adigu ay kula yar tahay. Laakiin haddaa suubin lahaa dirty bulking oo waxaa raba iska cuni lahaa, caloosheeda badan ka weynaan lahaa oo miisaankii soo koro miisaan quality le ma ahaan lahayn. Hadhow markaa cuttingka suubinayana, waqtiga miisaanka iska ridaya ama waqtiga cuttingka suubinaya wuu igu dheeraan lahaa. Markaasna waxaan u laaban lahaa 85teeda kiilo bes, sababtoo miisaanka isoo koray miisaan quality leh ma ahayn. Marka muhiim waaye, haddii aad rabtid inaad miisaan isku dartid, inaad suubisid clean bulking, inaad tahay wax aad aan u badnayn ama wax yar caloric Surplus, raashinka aa cunaysidna uu yahay raashin quality leh. Fiiri, tan muhiim waa inaa og tahay. Haddaad tahay qof natural leh, 2 kiilo hadday kugu darsanto wax weyn waaye. Xataa 2 kiilo qof kasta ma ku darsamayso. 2 kiilo waxay kugu darsamee oo muruq. Waxaan ka hadlayna muruq waaye. 2 kiilo miisaane, 2 kiilo muruq, farqi weyn u dhexeeya. Waxaan ka hadlayna waa muruq saafi ah. 2 kiilo muruq saafi ah inay kugu darsanto sanadka dhan, waxaad u baahan tahay wax kasta 100% inaad suubisid, sida nasashada inay tahay 100%, raashinka inuu 100% sax yahay, trainingkan inuu 100% sax yahay. Fiiri, waxaa kaloo jira waxaa la dhaho genetic limitation. Sanadka kugu horeeya waxaa laga yaabaa miisaan badan ilaa 5 kiilo inay kugu darsanto, laakiin sanad sanad ka dambeeyo horumarka wuu isu soo gaabinaa, adoo wax kasta 100% u suubinayo. Sababta waxay tahay waxaa u dhawaanaysaa genetic limitationkaaga. Marka haddaadan ahayn qof darooga isticmaalayo ay 2 kiilo kugu darsantay, wax weyn waaye. Haa, dadka daroogada isticmaalo miisaan badan ama muruq badan a sanadkii ku darsamaayo, sababtoo waxay isticmaalaan daroogo. Laakiin daroogo markaa isticmaashidna ma tihid qof caafimaad qabo, caafimaadkaaga halis gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhimatid, waxaa laga yaabaa beerka inaad ka jiratid, waxaa laga yaabaa wadnaha inaad ka jiratid, waxaa laga yaabaa keliyaha inaad ka jiratid. Marka wax macno lama suubinayso murqo waaweyn inaad qabtid laakiin beerka aad ka jiran tahay ama wadnaha aad ka jiran tahay. Marka mar walba waxaa muhiima inaad tahay qof caafimaad qabo si cimrigaaga u dheeraado ama intaa noosha aad tahay qof caafimaad qabo. Muddadii aan bulkingka suubinayay, maalintii waxaa cunayay 180 ilaa 200 oo gram oo proteina. Proteinkeyga intuu badan ama 99% waxaan isku dayayay raashinka inaan ka helo. Maalmahaan dedegsanahayna waxaa isticmaalaya whey protein, sababtoo ah waqti aan raashin ku diyaarsado ma haysan. Fatka maalintii cunayay wuxuu leekaa 50 ilaa 70 gram. Inta kilo calorie iga harsanna waxaan ka dhamaystiranayay carbohydrate. Muddadii sanadka ahayd oo aan bulkingka suubinayay, gymka waxaan aadayay weekgii afar jeer. Sababta afar jeer u aadayay waxay ahayd waxaan rabay jirkeyga inuu nasto, sababtoo ah muruq inuu koro wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Marka ogow, recoveryga ama nasashada muhiim waaye haddii aad rabtid inaad muruq korsatid. Trainingkeyga wuxuu ahaa mid progress overload ah. Weekgin waxaan isku dayayay muruq walba oo jirkeyga ku yaalo laba jeer inaan training gareeyo. Trainingka aan suubinayana wuxuu u badnaa compound training basic ah, sababtaan waxaan aaminsanahay waxyaabaha basic ah inay shaqeynayaan. Waa ogahay badankiina waxaa aaminsan tihiin 10 kiilo waxyar inay tahay, inaa la yaaban tihiin sanad dhan oo bulking suubinaya se 10 kiilo bes igu darsamtay. Badankiina waxaa aaminsan tihiin haddaa mass gainer soo gadatiin hore murqo waaweyn inay idinkaga soo baxayaan, 20 kiilo ama 30 kiilo muruq inay idinku darsamayso. Fiiri, taas run maahan. Haddii inta mass gainer lasoo gato la cabo hore laga weynaanayo, qof kasta murqo waaweyn uu lahaan lahaa, qof caatena ma jiri lahayn. Marka haddaad rabtid inuu miisaan kugu darsamo oo miisaan quality leh inuu kugu darsamo, waxaa suubisaa clean bulking. Muddada bulkingka suubinaysidna dheereyso, jirka sii chance uu ku koro, si fiican u dhaqaalay, raashin dheelitiran, caafimaad leh, quality la cun, si fiican u training garey, si fiican u naso. Markaas kadib waa weynaanaysaa, murqo waaweynna way kuu soo baxayaan. Asxaabta daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. Mar dhow waxaan bilaabaa cutting. Haddii aad rabtiin inaan suubiyo full day of eating video ah, iyadana commentiga hoos igu soo qora. Waxaan idinka codsanayaa videogan like inaad saartaan, asxaabtiina u share garaysaan, commentina aad kasoo bixisaan. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteena waa muruq.